Hadday Somaliland nagula joogayaan, Burcaba way degaan, waanay joogayaan. Hadday Somaliland nagula joogayaan, Somaliland unbaan ilay naga dhaxaysee, laakiin Somaliland bay diideen. Su-aal baa odhanaysa inaad anigu taana ma aaminsan imika u kaadiya bahashan in lagu soo dabaalo warniya wax dhexdhexaada labadan reer. Waaye Ciise intuu ku guulaysto Saylac oo ka dagaalamo Gudabiirsi, sidaa ma kaga maqnaanayaan guryahooda? Sidaa ma ku qaadanayaan? Ila waa reer iyo reer, wixii meel kasta waa loo kala badan yahay. Macnuhu intuu noqonaya marka Ciise hadday Gudabiirsi ka saaraan, Gudabiirsi ma haysanayaan guryaha Ciise ayaa meesha iyo magaalada Ciise barh ka leeyihi? Iyana waa su-aal meesha imanaysa. Maya bay noqonaysa. Wixii waa laba reer, waynu garanaynaa reeraha weligood waa la soo dilay, laakiin waa la heshiinaya.
Waaya, hal su'aala waaya, hal su'aalan ku
Iminka waa idinka baxaya, may waa idin fadhigaya Ciisow. Soo imika taa ma aha, way soconaysaa, waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhigbaxayaa.
Gacanaya libaaxa, libaaxa hoos yar dejiya bal. Hal qof libaaxa hoos u deg.
Halkaan caawa ka hadlaya la isla imanaya oo ah oo halkaan caawa ka hadlayo ayaa la isla imanayaa. Marka wax kastaa ka dhacan kabacdi waxa weeye waa wada yaallow, wada oolown wey, waa wada leedi magaaladii ya.
Okay, inankii waxaa hadda soo tuuranaya awo soo qabso, abwaankii awo soo qabso. Waayo inaad ari dhegeyso, guryo waa laga maarsamayaa, guryo xa maaha, anaa kuu sheegay hadda. Waayahay, guryihii ina Cambaashe ee qiimahay lahaayeen aad garanaysid, ee nacam ka dhisnaa gobolka Laascaanood ama magaalada Laascaanood dhexdeeda ka dhisnaa, maanta ayaa gacanta ku haystoo leh Daarood baa haysta. Waayahay, ninka calanka Soomaaliya adiga aadano intuu kula soo doontay oo inaadeer maatida calanka Soomaaliya maanta intuu kugu dhiga waad garanaysaa. Maatidaadii buu gumaaday, halgamayaashaadii buu gumaaday. Calankii Soomaaliya nin intuu soo qaatay dhex ruxaya Somaliland, ninkaa maxaad u aragtaa asaga? Allan calankii walaal muudka galbal gabadha in yar muudka gal, rag baa wada hadlaya, in yar in yar ku soco. Allan calankii Soomaaliya uu soo qaatay wuxuu dhex ruxayo waxa weeyaan, wuxuu dhex ruxayo waa gobolkii Boroma, waa magaalo ay xukunto Somaliland, waa magaalo laga xukumo waddanka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo calan waddan kale intay soo qaataan in laga dhex ruxo maanta Somaliland dhexdeeda, xaq miya taas? Ninna calan muuna soo qaadanin oo wuxuu leey nin Somaliland ayaan leeyahay, Somaliland ayaanu garabkeeda taaganahay, waddankayga iyo ciidaydana nin u sii dayn maayo. Ninna wuxuu ku leeyahay adeer Soomaaliya baan ka tirsan oo anu Soomaaliya ay xukunto, calankii Soomaaliyaan halkan haystaa oo xaanka haystaa. Waayahay, Labadaa midkeed raaci lahayd adugu?
Libaaxow. Aadan male wuu maqan yahay, waa ka had waaye.
Haye, ku soco, ku soco.
Horta inaad ninka Somaliland aaminsan iyo nin calanka
Libaax Ciisow, odayga aadadii yahay rag waafi baa soo qabata caawa.
Haya haya, iida iida wiilka gal, way hadlayaane wiilka ah, ku soco.
Haa, waa Nin calan sita iyo nimaan calan sidan oo aaminsan calankii waddanku lahaa iyo nin calan kale aaminsan, horta laba laysu dhiga maaha inaad ma fahamta. Kaasu dee dalka iyo dadkaba waa ku duulimaad, cadow baanu ku yihi marka run la doonayo dee, xaqada marka la doonayo.
Sax.
Taas waa taa, qof waliba waa garanaya caqli. Taasu waa taasoo qof laga yeelayo dee ma jirto. Nin kale Somaliland baan ahayna dee wuu yahayba dee, isagaa soo Somaliland taba isagaa dhalay. Raggi soo waxaan kuri Somaliland ba inay sababay weeye dee ayuu ka mid yahay. Marka inaan labadaas isku qiimo maha. Su-aasha hadda la su-aashay amarow xaasib, anigu waxaan kusoo koobaya horta Aadan waxyaaba badan buu ka hadlay in horta meeshan layskuma haysto qoysaska degan ee gudaha magaalada degan Ciise uma socdo meesha. Horta wayna fahantaan meeshan mulkiyadda, meeshan yaa tujinaya ama yaa loo daba fadhiisanayaa, Saylac baa laysku haya. Ujeeddadu waa intaa, reere wada yaalla qadiyadu maaha.
Waayahay, mid baan kuu dhiibayaa, su-aal labaad baan kuu dhiibayaa.
Mayaykaadid aan ku dhameeya. Ninka Ciise dadka la degan gobolka magaalada Saylac guryahooda inuu ka barakiciyo ka qaado ma rabo, laakiin wuxuu rabaa In meesha gobolka Salal isaga loo daba fadhiisto maadaama ku badan yahay. Eeg, ujeeddadu waa sidan. Ninka kalena wuxuu leeyahy waa lagu loolamaya, anaa maya, Ciise waa inuu aniga ii daba fadhiista, Ciise waxba kama ahee, anaa ka ah. Eeg, labada hadaf la isku haya waa labada hadaf.
Loolanka Boorama ka wadaa marka.
Haade eeg, faham.
Loolanka Ma ma hay Saara inaad Gacan baa kuu dhiibayaa kolley dadkii markay shaashadda igar cuslaato soo qaqaba dadkii.
Ma fahamtay?
Okay, waayahay, su'aal kalena waa dhiib, su'aal kalena waa
Midh baan kaga baxaya, midh baan kaga baxaya. Hortu anugu meeshaa Ciise waxaan aaminsanayay inuunu cid la degan qabsadeen. Fidmadan oo dhan waxa kiciyey nimanka Ciise halkaa xeerkooda ku dhiganaya, ciddii ka hor timid ayaa fidmadan kicisay ee halkaa xalfadooda ee ku dhiganaya, halkaa iskaga damaashaadaya intu ka ciyaaraan wadanada ka kala yimaadeen iyo kuwii dalka Somaliland joogay lagu kala dareeri lahaa iyo kuwii kasoo qayb galay waxaan kula wadanada jaarka ka yimaadeen halkaas lagu kala dareeri lahaa. Laakiin cid baa xasaradan kicisay dhiiqada haddaba ciddii gashay inaad ka baxdo, ma fahantay?
Hay.
Anigu labun baan odhan lahaa.
Haragwaafi xasaradu eeg, macnaha xasaradu waxa weeye anaa ku sheegaye.
Maya, waan ogay, anigu waan ka dhereysay.
macnaha filimkan Imka Haragwaafime filimkan imka mataqaana ka socda bariga.
Haa.
Filimkan bariga ka socda mataqaana ah AC Khaatumo iyo maamul goboleed. Filimku waa halkaa, xasaradu waa bartaa weeye.
Inaad maya, waan fahansanay, anigu waxaan oo dhan waan ogay. Eeg, waxaan iyagaa bannaanka iskeenay, shaqaaqa Booraba ka dhacday, calan baa la taagay, waxaan wax meesha ku jiray oo la karkariyey ayay ahayd. Maxaa Saylac looga mudaharaadi waay oo mudaharaadku uga dhici waay? Ujeeddada waxaan oo dhan annagu waanu akhrisanay. Amar waxaas anigu waxaan odhan lahaa meeshaas waa laba qodob: in Ciise xalfadiisa qabsado, in reer Awdal iyo reer Hargeysaha kale iyo gobollada kalena ay tagaan, nabadana la dhigo, Saylacna Ciise loo daba fadhiisto, reeraha kale ee wada degan, walaa Isaaq walaa reer Awdalna ay la deganaadaan, wax la qaybsadaan. Ma fahantay? Taas waxbaa ku suurta gala oo baasha halkeeda lagu soo celiyo. Yeeli waaye, eeg, inaad yeeli waaye in labadaa reer faraa la yskaga qaado de loo kala baxo. Inaad hadalka anigu inaad hadalka kama gabado, aakhire inay iska xidhaan dabe oo dabe kii roon reer
Waxay noqonaysaa Hargoofiyow, waa dhamaysee, waa dhamaysee. Eeg, maanta Ciise wuxuu taagan yahay halkii uu saaq taagnaa mataqaanaa markii dagaaladii barigu socdeen. Macnaha Ciise nin calan qaatee ma ah. Ciise wuxuu leeyahay dhulkan difaacaya, calan mid Jabuuti muu qaadan, mid Soomaaliyana muu qaadan, ma garanaysaa? Laakiin nimankan Samaroonna waxay taagan yihiin halkii ay sii Khaatuma taagneed bay taagan yihiin. Anugu tan aaminsanahay.
Maya, inaad maya, horta dhegeyso, Ciise calan muu qaadan hortu. Iminka dee saanu arkayna anagu dad Somaliland dara oo Somaliland usoo dhintay ayaanu u ogni. Labada reerna waa Somaliland, SNM waa laga yimid, iminka labada reerba waa Somaliland. Eeg,
May, SNM ma sheegayo, SNM ma waxaa sheegaya iminka dhoweed, iminka dhow ma sheegaya, SNM ma sheegayo.
Haya, ma waan fahmay. Eeg, waan ku fahmay.
Iminka dhow ma sheegaya.
Eeg, waan ku fahmay. Anigu nimankaa Ciise waxaan leeyahay, anigu waxaan odhan lahaa, waan ku talin lahaa oo reer Awdalna odhan lahaa, war inan iyo abtigii baa tiina waa wada degatinta, qoryaa naga dhigtaan oo shir nabadeed inoo qabataan, xalfadana inoo dhiga. Dee inaad wiili nagaga dhintaba xalfadu maahee, dee Ciisena inaad gobolkaa majority buu u yahay, dee waxna aynu la qaybsano. Anigu intaasumaan ku odhan lahaa oo shaydaankana inaga naara. Waad yeeri weydey. Mid kalena waan deey, war bal heshiiyo idinka dhexdiinu, waa yeeri weyday ni sida dadka aakhire iska xidha. Dee ummadda kalena markaas markaa aakhire iska xidhaan, balkii markaa kadib hadal unbaa ka dambayna, waa la nabdi doonaa. Labadaa waxa ka dhaca inaad hadalka lama munaafaqadeeyo. Inaad anu munaafaqada ma aqaan, qac qac iyo qac waan aqaanaa in raggu heshiiyaan iyo ma garanaysa. Dowladda Somaliland mid baa odhan lahaa, hadday ciddii khaladka lahayd khaladka u sheegi kari weyday ii kaadi, haddii dowladda Somaliland ciddii khaladka lahayd khaladka u sheegi kari weyday Dhexa ka ahaa.
Aadan, hadalkaa la siiyo. Aadan, hadalkaa la siiyo.
Way sheegtay, way sheegtay, laakiin way suurto gelin kari weyday. Inaadeer maxaad uga Harawaafiyow, way sheegtay cidda khalad kale.
Taa way sheegtay, way sheegtaa, way
Aadan, aadan, hadalka hadalkaa la siiyo.
Laakiin Inay suuro geliso way kari weyday, inaadeer.
Qoryaale.
Hay, aadan.
Cira wuxuu yidhi ma aqbal, Cira wuxuu yidhi ma aqbalayna buu yidhi in
Guuladow iyo waafi.
Isoo telefoonka iga baktinaya inaad qofka la soo saaro, soo noqonaya.
Hay, hay, hay.
Reerkan khaladkiisa.
Anu waanu ku dayaanay.
Eeg, Somaliland waxay tidhi Somaliland waxay tidhi, eeg, eeg.
Eeg inay
Guuleed. Guuleed inaad hadalka yara siiya Axmed iyo Guuleed.
Ciro wuxuu yidhi aalow ismaa Ciro wuxuu yidhi
Hadalka inaad waad hadasheen, fadlan aadan u yardaaya, caawo dhan buu sugayey.
Inay reerkani khaldanaayeen oo dowladdanina ay u seeta dheeray.
Eeg may.
Maxaan ku daalamaya maahabade.
May, eeg, madaxweyne wuxuu yidhi aqbali mayna buu yidhi, mataqaanaa in reerna reer dhulkooda duulimaad ku qaataan ay beer ku qaataan kana yeeli mayna buu yidhi.
Muxuu ka dambaysiiyey maalintaa hore khudbadaasi sax bay ahayd, muxuu ka dambaysiiyey madaxweyne qaranku? Wuu joojiyey soomaha hadda.
Dee macnaha waa xal buu ahaa dee, eeg.
Horta madaxweynuhu Xal buu ahaa, waa sax de, waa sax.
Xal buu ahaa, kii dambena xal buu ahaa.
Kanina de markaa dhimashiya baa taallay dee meesha magaranaysa. Waa madaxweynuhu ku saxsanaa labada dhinacba inuu joojiyo markii dambena. Waa isagu ka baxay, marna wuu fasaxay, marna wuu joojiyey, waa caadi oo hawshu ka baxay. Haddaba mid baa meesha taalla oo dowladdu ku khaldantay. Ciis iminka dowladda iyadii baa haysata Saylac, walasaabkii baa jooga, taliyii baa jooga. Dee Ciise ber hore soo geli lahayd Saylac, qoladana geli lahayd oo meesha dee Hargwaaf weyle waynu garanaynaa istiraajigeeda dagaal iyo waxeeda iyo waxaynu ku daalla maaha meesha. Waddanka dhulka waa dhul Ciise oo qofkii garanaya wax garanayaaba walaal wuu garanaya. In badan baynu ka hadlaynay. Dowladdii
Aadan weyn.
Maadaamaanay Seylac ka baxayn oo hawshuna Seylac un taalloo dee inta kaleba la wada yaallo aan cid isku haysan de iyana waaba mid kala horto. Dee ber horunbaa qolun baa laga saari lahaa, hawshu inaga soo afjarbi lahayd moogta, maadaama ay Seylac un wuxuu tahay dee qolun baa ka bixi lahayd dee laga saari lahaa meesha. Taasi baan anigu la yaabanayba. Barasaabkii baa jooga, taliyo cusbaa baa jooga, dee Seylac sideedii bay u shidanta oo u shaqaynaysa, dowladdii baa joogto haysataba qof marka ma inay ka bilaabaanba mudara galo ciisinu ma inay markaa ka bilaabaanba.
Arbal muudka yara gala Muudka yara gala, saxaabta cusub ee soo gashay soo dhawaada, muudka yara gala, hadalka waa layn siinaya. Haya, ku soco aadanow. Arbal shaashada garaaca, shaashada garaaca fadlan. Xaaqa.
Shakiga waxa weeye Ciise Jabuuti iyo waxaas iyo waxaas waa laga soo maamulayaa iyo buug waxaas yani filmaanta noocaasa ma garanaysaa. Samaroonna waxay ka aaminsan tahay macnaha aan Somalilandarnimada aaminsanaynba, ma garat?
Waan ku maqlanaa, waan ku maqlanaa.
Sax. Muudka gala, waa lagu maqlaya, muudka gala asxaabta kale.
Marka anuu Ciise wax oran lahaa, anuu marka anuu Ciise wax oran lahaa, ma taqaanaa, jaaniskan laha ka faa'iidaystaan inay qarannimada adkeeyaan, qarannimada Somaliland ay adkeeyaan, waayo nimankani maaha niman Somalilandarna, way caddahay sooma inay taa adkeeyaan baa mataqaanaa anu aan
Waayahay. Guuleedow, arrin baan arrin baan ku hordhigaya Guuleedow. Waayahay, Ciise 19 ugaas ayuu ku soo doortay Saylac, 19 ugaas ayuu ku caleema saaray Ciise 24 saac. Hal qof oo yara deg bal, hal qof away inaad away yaas, hal qof oo yara deg away. Aadan baa soo meesha soo haystee. Hal qof saaray, hal qof tur inaad hal qof inamadan hoose ee soo hadda soo gala, hal qof tur. 19 ugaas ayuu inaadeer ku calama saaray, ku doortay. Waa la yaqaanaa, Soomaali oo dhanna markhaati bay ka tahay. Abidkay baan deganaa. Boqortooyadii Adal Empire iyo boqortooyadii qoladii kale maxay Adal mayna, qoladii kale maxay
Ifaad, Ifaad, Ifaad.
Ha, raggii ka kiciyey ayaanu ahayn, raggii la wareegay magaalada Saylac ee Carab kala wareegay ee inaad bannaankaa intay degeen Somaliland had iyo jeer waqtigii Soomaaliyana Soomaaliya ka tirsanaa, waqtigii Somaliland ay Somaliland Soomaaliya ka godana ka tirsanaa ayaanu ahayn. Waayahay, 19-kaa ugaas intaanu ku dooranaynay reer hay 19-kaa ugaasinta aan dooranayay wa ayo xaggee ku maqnaayeen reerkani? Inta aan ku celama saarayay xaggee ku maqnaayeen? Bal inaadeer su-aashaana waan hordhigay raggaa Habar Jecliyo, raggaa Ciise ee meesha wada fadhiyo, dhammaan asxaabta meesha fadhida.
Ilaar de waa kaga jawaabay. Eeg, waa su'aal fiican, su'aal fiican weeyaan, waa kaga jawaabay taasna, ma garanaysaa? Eeg, macnaha waa anigan kule, ma taqaanaa, eeg, macnaha eeg, su-aashu waxay tahay marka lasoo koobo, Samaroon maxaa kiciyey imika? Yani right now maxaa Samaroon kiciyey? Macnaha filmaanta waana kuu sheegay iminka dowladdii Muuse Biixi, eeg, dowladdii Muuse Biixi markii ay dee ay dhalatay, waa tii macnaha waxay la kowsay dagaallo iyo colaado iyo magaranaysa, yani reere dhaha dhulkayga waan goosananaa, Soomaaliyaan ku biranaa.
Inay mataqaanaa ay reeraha bariga Dhulbahantu dhahaan dee macnaha heshiiska Ingiriisku wuxuu ahaa in reer walba mataqaanaa meeshiisa leeyihiin. Waxaas magaranayso macnaha hadhow federaalka lagu biiri karo, macnaha filmaantaas ma jira, macnaha ma garataa?
Sax, dowladda federaalka waaba ka go'an.
Marka labada reer eegayaan, Samaroona Dhulbaanta eegaysa.
Jamhuuriyad baan ahay adeere. Maxaa ii keenay anu dowladda federaalka? Allen jamhuuriyad baan ahay iskeed u madax bannaan oo iskeed isku barbar isku taagtee.
Eeg. Eeg.
Ku soco.
Eeg, macnaha Dhulbahantan wuxuu eegayay Samaroon xilimay kacayaan, xilimay kacayaan, xilimay kacayaan. Samaroon Dhulbahanta eegaysa xilimay kacayaan, xilimay kacayaan. Imiga markii Boorama wax ka dhaceen, dee hartigii wadaarkiisa waxay lahaayeen haa. Ha kacaan haa. Eeg, markaa laba noos eegaya weeye oo aan Somaliland, markaa laba noos eegaya, laba noos eegaya oo Somaliland aan daacad ahayn weeye. Filinka maanta kiciyana waxa weeye ee ay buugga Ciise mataqaana ugu soo mararsoonayaan iyo dhulka Ciise waxa weeye war SSC Khaatumo dagaal bay gashay, duulaanka qaada. Bal horta bal mataqaana bal Ciise idina degani, bal Ciise mataqaana isu test Ciise ka qaada, yani test of war, bal Ciise ka qaada oo haddaad Ciise ka guulaysataan Somaliland yani wada weerari kartaan. Macnaha waxay ka baqayaan hadday isdhahaan yani Awdal imika Sool imika hadiga dee xagga kama xigin, xagga wax Somaliland ay kama xigin, Puntland bay markiiba gelayiin. Laakiin xaggan Awdal macnaha Ciise ka xiga Somaliland oo Somalilandara, hadday reer Awdal dhahaan waan go'aynaa oo duulaan baan ku qaadaynaa mataqaana Somaliland, dee Ciise jooga Somaliland oranaya war maxaad leedihiin, ma garataa? Marka waxay doonayaan marka hore inay horta Ciise mataqaana ay dagaal la galaan, ay meesha colaad noqoto, ay meesha kala go'do. Markay meesha kala go'do in ay mataqaanaa halgan struggle of inay macnaha inay halgan qaadaan mataqaanaa Somaliland yani qarandubisnimo ku habay doonayaan. Marka sababta kicisay waa sababtaas, waa laba noos eegayay bay ahaayeen.
Okay, sax waayahay. Labada reerka Somalilandnimada ogol iyo kaan ogolayn, labada maanta waad kala yaqiinsantihiin. Isaaq haddaad tihiin, ha waanu kala yaqiinsannahay weeyaan. Sayla.
Warar iminka labada reer iminka jabhadahoodu waa maxay waxa Saylac ka soo haystay u geli lay?
Saylac inaad jabhadda Ciise way joogtaa. Kaaga jawaab.
Waayo, absolutely, 100%.
Anaa siinaye, fadlan muudka naga
Dee way caddahay be, Isaaq wada uma cadda, Soomaali bay u caddaa.
May, eeg.
Inaad jabhadda
Labada jabhadood, labada jabhadood sababtay Saylac u geli lay laba kuwa isdilaya maanta Somaliland ku dhex dagaalamaya waa maxay?
anaa kaaga anaa kaaga jawaab. Anaa Jabhadda Ciise inaad Somaliland way joogtaa, gaar ahaan magaalada Saylac dhexdeeda way joogtaa. 24-ka saacba way kasoo adeegataa, wayna kasoo dhex baxdaa. Way jiidda hore ayay ku jirtaa. Jiiddu Saylac maahan, jiiddu waa degmooyinka ay laga soo galayo weeyaan. Ma fahantay? Saylac waa magaalo Ciise, jabhadda Ciise iyo ciidanka Ciisena way joogaan, wayna soo xidheen xuduudkeeda.
Waayo gobolka Salal, eeg, Libaaxow, Libaaxow, gobolka Salal kumaan weydiin. Waxa la isku hayay gobolka Salal maaha, waa magaalada iminka inoo muuqata laftarkeeda, magaaladaas maaragta waa taa. Marka sababtay jabhaddan Ciise maxay uga soo geli weyday wixii meesha jooganaya uga saari weyday raggii firaha ruxaya qiblatay?
Waxaa ka soo haysta waxa weeye eeg.
Maxaa hortaagan?
Ay dhegeysayna horta, anaa kaaga jawaabay.
War heedhe, aad anaa ay u sheegayeen sugaame. War aadanu way maqlaysaa. Waa raggii furaha lulayay, waa kuwa buurta jooga Libaaxley niyow ee isku.